Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Februarina waa 28 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo maanta wacdaro ka dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee qaadeen markaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaan eegi doonaa ka hor intaynan kasoo dhaqaaqin markaasi magaaladaasi Ceerigaabo. Miyaa la dhameeyey guud ahaan markaa khilaafyadii ka taagnaa magaalada Ceerigaabo? Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyaha ciidankuba ay si toosa ula hadleen shacabka reer Ceerigaabo. Warkii ugu dambeeyay arrinkaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba Somaliland waxa uga qorshaysan haddii la diido markaasi nabadda ay Somaliland ku baaqday ee guud ahaanba ay u dooneysa in deegaanadaasi laga hirgeliyo. Somaliland qorshe ayay dejisatay. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay iclaamisay oo markaasi u sheegtay dowladda Itoobiya afarta dekedood ee ugu talagashay inay markaasi siiso oo ay maalgashi ku sameystaan Itoobiya, oo markaasi ay arrimaha dhanka dhaqaalaha ah ay guud ahaanba ka sameystaan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay meesha ka saartay guud ahaanba ciidamada wadankaasi Itoobiya ee markaa badda inay soo gaadhaan xeebaha badda cas ilaa iyo Soomaaliya oo markaasi Badweynta Hindiya ku taala. Waxaan eegi doonaa guud ahaan afarta dekedood ee xilligan ay dowladda Itoobiya la hordhigay iyo dowladda Itoobiya oo la tilmaamay in ay diiday. Waxaan eegi doonaa arrinkaasi iyo sida uu u saameyn karayo xiriirkii labada dowladood iyo weliba isku soo dhawaanshihii maalmahan la arkayay. Iyo dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qabsaday magaalo muhiim ah oo ay ka qabsadeen kooxaha khawaarijta saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo loogaa markaasi kooxahaasi inay maalmihii ugu dambeeyey weeraro naflacaari ay ku wadeen deegaanada gobolada Shabeellooyinka, balse haatan iyaga ayaa lumiyey markaasi magaaladii ugu muhiimsaneyd ama mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsanaa ee ay kooxdaasi haysteen. Guulo muhiim oo isdaba jooga ayaa laga gaadhayaa kooxahani, waxaana daraasado kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in kooxdani ay ku jirta markaasi waayaheedii ugu dambeeyey haddii ayna wax iska bedelin dowladda Soomaaliya iyo howlgallada sida ay u wado, islamarkaana loo baahan yahay in la hormariyo ciidamada dowladda oo howlgallada markaasi ay noqdaan howlgallo si toosa kooxdaasi loogu sii wajaho. Waxaana la tilmaamay in haddii arrimahan la siyaasadeeyo oo si Soomaalida lagu yaqaana markaasi meelo dhexda lagaga tago in ay kooxdani dib u soo noolaan karayso, balse haatan haddii howlgalladan lagu wado in ayba qaadan karayso markaasi muddo kooban in kooxdani laga tirtiro guud ahaanba Soomaaliya. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa waxa ay maanta shacabka magaalada Ceerigaabo kula shaaheeyeen gudaha magaaladaasi Ceerigaabo, waxaana ay kala hadleen arrimaha ammaanka iyo sidoo kale howlihii ay maalmahan u joogeen magaaladaasi Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa waxay u joogeen markaasi laba shaqo oo kala duwan gudaha magaaladaasi Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba. Taliyaha ciidanku waxa uu u joogay in la qarameeyo oo markaasi ciidamada militariga ee Somaliland lagu daro ciidankii madaniga ah ee ku sugnaa gobolkaasi Sanaag, iyadoo la tilmaamay in hawshaasi taliyaha ciidanku uu dhammaystiray iyo sidoo kale in xogta ciidanka ee qaabka diiwaangelinta iyo arrimahaasi markaa lasoo gabagabeeyo oo xog casri ah markaasi lasoo gabagabeeyo. Waxaana arrimahaas ay tilmaamayaan in howlahaasi markaa lasoo gabagabeeyey oo la dhameeyey guud ahaanba in ciidamada madaniga ee ku sugan gobolka Sanaag ee dhanka markaas Somaliland in la qarameeyey, balse waxaa weli harsan markaasi ciidamo maleeshiyaada oo iyagu ku sugan gobolka Sanaag, islamarkaana waxa ay weli ka warsugayaan odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta. Salaadiintuna waxay wararku tilmaamayaan in weli aynan ogolaan ama ayna qaadanin markaasi nabadii ay Somaliland ku baaqaysay ee ahayd in magaalada Ceerigaabo nabadeeda loo daayo oo aanan guud ahaanba xilligan fadqalalo iyo dagaalo markaasi aanan laga ridin. Balse weli markaasi waxa ay ku adkeysanayaan maleeshiyaadkaasi oo inta badan ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Crash in ay magaalada Ceerigaabo mar kale ay nasiibkooda tijaabin doonaan oo ay mar kale soo weerari doonaan. Haddaba Somaliland maxaa u qorsheysanaya la isweydiinayaa nabadan iyo wanaagga markaasi iyadoo ay halkaasi xilligan ka wado? Dad aanan ku qanacsanin ayaa jira ayaa leeyahay, oo iyagu keliya ay u muuqato magaalada Ceerigaabo in laga saaro gacanta Somaliland. Somaliland u diyaar garowday ayaa laleeyahay arrinkaasi, waxaana guud ahaanba la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa.
Oo gobolka Sanaag markaasi xilligan la isku dubariday ciidamadii madaniga ahaa iyo kuwo cusub oo la qoray, dad badanna ciidanku ay qorteen. Sidoo kalena ciidamadii militariga ahaa ee joogay saanad cusub ayaa la siiyey, abaalmarino kala duwan baa la siiyey. Sidoo kalena waxa ay wararku tilmaamayaan in taliyayaal cusub iyo weliba dhiig cusub markaasi lagu shubay ciidanka Sanaag ku sugan. Arrinkaasi oo u muuqda in guud ahaanba ay ciidamada militariga Somaliland heli doonaan awood ka weyn markaasi tii hore loogu yaqaanay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka oo ay wehelinayaan barasaabka Sanaag iyo maayar ku-xigeenka Ceergaabo ayaa maanta waqti la qaatay, la shaaheeyey, lana sheekeystay markaasi dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceergaabo, kuwaasi oo ay iska xog wareysteen xaaladaha sida markaasi guud ahaanba looga wada shaqeyn lahaa nabadda. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo weliba taliyaha ciidanka Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiintaasi kale waxa ay salaadii Jimcaha markaasi kula oogeen masjidka Ceergaabo ee jaamaca bulshada magaaladaasi Ceergaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ugu dambeyntii waxa uu markaasi uu faray shacabka reer Ceergaabo inay guud ahaanba kala shaqeeyaan ama uu ka codsaday nabadda iyo qorshaha horumarineed ee magaalada Ceergaabo ay xilligan la damacsan yihiin xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, waxay wararku tilmaamayaan in ay markaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyuhuba ay u dhaqaaqi doonaan dhinaca gobolka Sool, islamarkaana halkaasi oo howl badan ay ka jirto ay ciidamadii madaniga ahaa ee SB markaasi ay guud ahaanba soo qarameyn doonaan ilaa iyo markaasi Qorilugud, duleedka Buuhoodleh, inay halkaasi markaa loo ambabixi doono wixii haatan ka dambeeya. Ciidamada militariga Somaliland ayaa waxaa loo qoondeeyey markaasi in loo qalabeeyo ama dib markaasi loogu habeeyo qaab casri ah oo cusub, waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay in sidoo kale howlgallada ay sameyn doonaan ay noqon doonaan kuwo ay guud ahaanba Somaliland ku diirsan doonto. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno wadahadallada u socda markaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamay in ay markaasi meelihii ugu xasaasisanaa ay marayaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay inay harsan yihiin ilaa iyo markaasi afar wadahadal ama afar markaasi wareeg oo kulamo kala duwan ay yeelan doonaan labada wadan, balse waxaa haatan dowladda Soomaaliya ay si markaasi rasmi ah usoo bandhigtay oo ay dowladda Itoobiya ugu soo bandhigtay markaasi dekado afar ah, dekadahaasi oo kale ah dekeda Garacad iyo sidoo kale Hobyo iyo Baraawe iyo dekeda Kismaayo. Dekadahaasi kala duwan ayaa markaasi dowladda guud ahaanba Itoobiya loo soo bandhigay, kumana jirin markaasi wax dekada oo dhanka Somaliland ku taala. Dowladda Itoobiyana waxa ay tilmaantay ama ay rabtay markaasi iyadu inay badda cas markaasi ay ka hesho marin badeed. Dowladda Itoobiya sidoo kale waxay raadineysaa marin badeed ay dejisato ciidamadeeda badda oo ay halkaasi markaa ay saldhig uga samaysato. Dowladda Soomaaliyana weli waa ay ka cagajideysaa inay markaasi ay arrinkaasi ballan qaado ama markaasi ay ciidamada badda ee waddanka Itoobiya la keeno Soomaalida deegaanadeeda. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in dalabkaasi ay dowladda Soomaaliya gudbisay ay Itoobiya markaasi cad guud ahaanba ay xilligan u diidan tahay, Itoobiyana ayna ku qancin markaasi dalabka loo gudbiyey. Wareegyada kala duwan ee markaasi xilligan ay yeelan doonaan labada wadan ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay noqon doonaan kuwii ugu adkaa. Wadahadalkan oo kasoo bilowday Ankara, Addis Ababana u gudbay, sidoo kalena magaalada Muqdisho shalay ay ku wada yeesheen labada dhinac ayaa la tilmaamay in ilaa iyo haatan wax isfahama oo fiican markaasi aanan laga gaarin. Labada dhinacna markaasi laba jiho oo kala duwan ayay u kala socdaan, biyaha hoostooda ayaana markaasi guud ahaanba la iska arkayaa. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Itoobiya markaasi ay dooneyso dhul ama bad ay lahaato oo ciidamadeeda badda ay geyso, sidaasna ay ku qaadato, halka dowladda Itoobiyana ay qorshaheedu uu yahayba in ciidamadeeda badda ay helaan markaasi bad ay Itoobiya 100% ciidamadeeda iyo waxeeda oo dhan markaasi keensato oo ay maamulato, kadibna ay markaasi ugu dambeyna ay marka dambe iska lahaato ama markaasi iska qaadataba. Balse haddii dhinaca markaasi Soomaaliya laga siiyo fursadaasi ma jirto, oo fursad markaasi weyn oo ay ku qaadan karaysa markaasi dowladda Itoobiya ma jirto. Waana sababta markaasi ay dowladda Soomaaliya ula ordeyso oo ay dhinaca koonfurta Soomaaliya ula aaday. Itoobiyana kuma qanacsana ayaa laleeyahay dhinacaas iyo markaasi koonfurta Soomaaliya ee dekedaha ku yaala, oo haddii ay u baahan tahayna mar hore ayayba qaadan lahayd oo ay degi lahayd markaasi mid ka mid a dekedaha koonfurta Soomaaliya ku yaala, maadaama ay soo dhex joogtay markaas Soomaaliya oo aan wax dowladda ka jirin oo guud ahaanba aanan wax nidaam ah ka jirin. Balse uma baahna ayaa laleeyahay markaasi dowladda Itoobiya dalabka haatan ay usoo bandhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca Somaliland ma la isla soo aadi doonaa, Itoobiya se ma kasoo bixi doontaa wadahadalkaasi ayaa la isweydiinayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.